Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabta sharaf leh, maxaa ku barideen sideetiin? Subax wanaagsan. Meesha waxaa igu jira ciyaalka lunch kusoo diyaarsaday, buskud iyo keeg yaraa kusoo riday, juuskoodii la qasaayo, biyo kusoo daray, ugu shubay, meesha ugu diyaariyey. Haddana waxaan u sameynayaa quraac yar aan u sameeyaa. Kan hadday qaataan ay cunaan waa arkaa, haddii kale quraacda aan sameeyay qaadanayaan, juuska iyaga iskala layidhi. Marka idinka maxaa ku barideen xaaladiina? Ciyaal iskuuley soo baxbaxa. Marka meeshaan xabad chicken ii taalay, soo xalay karsaday aan ka wadaa. Xabadaas saaka hal xaba lahayn xalay kariyey, fridge-ka geliyey. Saaka markaa soo toosay iyadoo diyaara aan u imaaday. Fargeeta soo qaadanaya, waa fiiqfiiqaya, falfaliir ma maqli jirta, wax yaryar. Dadan saa ugu soo fiiqfiiqaya, soo yaryariis aan rabaa inaan ka dhigo si oo dhuudhuuban. Adi markuu bislaado fargeeto intaa soo qaadatay saa u dhuudhuubay, haddii kale isagoo qaydhin aa jarjaree si yaroo dhuudhuuban beer camal ah. Bas sandwich ku sameyn rabaa insha Allah. Wixii lafaha waxaasna waa iska reereebay iyo qanjidh qanjidh. Marka waa yara dalacaynaa. Saanaa kasoo dhigay laba fargeeto ama gacantii fargeetadaas kusoo qabanaysa u falfaliidhe. Dhanka kalena waxaan ku kululeysanayaa dabka rootigii. Waxaan rabaa inaan qandac ka dhigo, soo kaba dhinacaas u guuraya aadaya. Saas kusoo baxa daawihii aan rootiga kuleelinaya aan kusoo daray, chickenkii ku dhex riday. Waxaan ku darayaa saliid yar oo meel dheer aadi qaad yarta oo wax yar aan ku daraya, cusbaa ku daraya. Maxaa kaloo ku daraya? Huruud yar, kalar yar oo qurux badan ay kuu siinaysaa huruud ayadana. Marka intaas isku soo shiilaya, isku soo waxaynaya, dhadhan yar oo kaala arag oo qurux badan u yeelanaa. Xawaaj xawaajka waxa haysatid ku dardara. Huruudana waxay kuu siinaysaa kalar yar oo qurux badan oo kaala arag ay siinaysaa. Waa loogu dhex qariyay dadka huruuda cunaynin, huruuda xataa way fiican tahay. Basbaas yar oo paprika oo shiidan wax yar asna meel dheer kusoo daray. Huruuda dadka cunin caano yar oo diirsan hurdada xataa way keentaa la dhahay. Koob caano diirinee waa ku qasee, dalaqaa siinee aayarto. Marka chickenkeeni waa inoo diyaar. Saas inoogu soo baxay. Kor hore wuu bislaayo, wax yar unbaa la qalaynaya, qabowga laga saarayay. Kalarkana waa loo yara bedelayay. Soo qaaday, waa soo kala jaray, mayonnaise ku daray, chickenkii aa kusoo waxeeyay, tomato sauce dusha kaga daray. Rootiga markii la kala jaro dhinacyada laga bixiyo wuu yaraanayaa, hadhow xataa jarniinkiisa ma ku qurux badnaanayo. Laakiin qasab waaye, maxaa la dhahaa, saanaa la rabaa. Kolleyba dhinacyada waa laga bixin lahaa maahano. Wuuna kaa daadina markuu caadigiisa u weyn yahay ku gurtid uu kala jaran yahay uu khatar noqonaya. Qaarna mayonnaise ugu daray, qaarna tomato sauce ugu daray. Marka rootiga dhexda ka bixiso xataa rootiga waa kaa khasaaraa, wax naf lehna uu noqonaa. Marka saasaa kusoo wada wadaa, laakiin kaala arag waay, macaan waaye. Adiga xataa weyn kasoo tuuro. Quraac yar oo nafaqeysan oo 2 minute oo waqti badan kaa qaadanaynin. Tomato sauce ku dar, saas qaadada ku waxayso, ku chickenka dhexda ka geli, isku dabool. Intaa qofkii cuno maaragtay waxaa waaye haddii wax kale u raadiyaaba saa'ida ma aragteen. Dhexda ka kala jar. Waa midkii saddexaad waaye. Kii labaad saas u kala jar, adiga afar qayb uu noqonaya. Lunch box-kooda dhac ku siinaysaa. Midkiiba hal xabo oo rooti oo la kala jaray oo buuxo oo chickenkiisa fuulkiisa wixiisa ka buuxo. Kaas hadaa fruit iyo wax u heli kartid ugu dar, haddii kale juice-kooda dhac. Xabadan ma kala jaraayo, anaa isku qaban raba, mayonnaise ka buuxinaya. Tomato sauce-na waa ku darayaa.
Marka xabadaas uu kusoo baxa, kaale fiiri, isku mid maa markaa kala jirtid, geesaha ka bixisid iyo markuu fuulkiisa yahay rootiga. Isku shape-na maaha, isku quruxna maaha, xataa kanaa ka fiican oo bas adiga weyn waxa dhan waa isku cunaysaa, soo maaha? Ilmaha way iska reebayaan. Marka qureecdeena yartahay saas inoogu soo baxday. Fiidiyoga xilligaa duubay xilliga codeynaya ismalaha, xilligu idin soo gaarayana I don't know, mar hore ay ahayd. Marka qureecdeena saas inoogu soo baxday, kaala arag. Koobkaaga shaaha bigeyska, dharkii iskuulka diyaarsana. Jimco waaye marka xilliga diyaarinayay fiidiyogan Jimcaha dhar caadi ah xidhanaa, kareenkanaga, dharkanaga, kabahanagi. Hadda kheyr badan idin rajeynaa. Please subscribe channelka.